War degdeg ah daawade: Madaxweyne Farmaajo oo ciidamo aad u hubaysan, kaarayaal iyo beebayaal wata hordhigay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka, isaga oo diiday in biri kulan ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman xaaladda oo faraha ka baxday iyo Farmaajo oo taliya Odowaa iyo sidoo kale Cumar Finish wata oo markaan mirinaayo kala soo baxay hub awood badan, beebayaal, kaare, hubka culus iyo sidoo kale ciidamo ayaa ku jira. Waxaana ay ballan ku qaadeen in marnaba aysan hal xildhibaan gudaha soo geli karin xaruntay golaha shacabka oo dabcan biri lagu madalsanaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ciidan awood badan ayuu soo bandhigay, waxaana uu wacad ku maray in maalinta berita ah uu meel mari doono ama uu ansixin doono dastuurka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadda Soomaaliya oo markaan muujado siyaasadeed oo waaweyn ay gelgelayaan mucaaradkii oo iyagana hub iyo sidoo kale waa hub aruursi iyo abaabulo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland oo go'aamo degdeg ah soo saaray kuna dhawaaqay shir degdeg ah oo Garowe laysugu imaanayo. Miyaa dowlad cusub la dhisayaa? James Swan iyo safiirka Maraykankana waxa ay qaswadayaal ay u aqoonsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maalinta berita maxaa dhici kara? Maxaa caawa ka socda Muqdisho? Saasaanta colaado muujinaya in beri magaalada Muqdisho ay ka dhici karaan iyo Villa Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in beri kulankaas uu qabsoomo iyo Aadan Madoobe oo laba daran mid doore haysato. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku aadan wax kastoo kaga baahan tahay buuqa siyaasadeed iyo sidoo kale muwjadaha waaweyn ee Muqdisho ka jira caawa ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir daawade si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Waa habeen Talaado ah, taariikhduna 3da bisha saddexaad ee dabcan 2026 ayay ku beegan tahay. Waxaan ku bilaabayaa haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey hub culus sida kaarayaal, beebooyin iyo sidoo kale hubka aadka culus dabcan ku haystay Miranaayo, halka xaafadda Miranaayo la yidhaahdo ee waqooyiga Muqdisho, ayaa waxa uu wacad ku maray in uu awood ciidan uu ku hor istaagi doono ansixinta dastuurka maalinta berita ah lagu madalsan yahay, kaas uu ku tilmaamay sharci darro iyo mid khatar gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu adkaysanaya in maalinta berita ah wax kasta oo dhaca in ay xildhibaanadu shiri doonaan amaba isku imaanayaan, kadibna Aadan Madoobe oo dubbaha uu ku dhufa doono dastuurka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan dhoolotus ahaana u soo bandhigay ciidankan waa ciidan awood badan, waxaana uu dabcan Xasan Sheekh Maxamuud tani ku muujinayaa fariino u sii dirayo mucaaradka iyo cid kasta oo kasoo horjeeda qorshihiisa, isaga oo dabcan muujinaya in awood ciidan iyo dabcan mid siyaasadeed intaba uu leeyahay. Dabcan Muqdisho caawa waxaa ka socda kulamo kala duwan oo dabcan looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa ugu weyn aadka loo hadal hayo ayaa ah hadalka madaxweyne hore Farmaajo iyo mucaaradka, kuwaas iyagu bilaabay hub aruursi. Farmaajona waxa uu leeyahayba maalinta berita ah halkii xildhibaanadu ay ku shiri lahaayeen ee Villa Hargeysa, beebayaal iyo kaaro ayaaba ku horgoynaya. Halkee ayay xildhibaanadu ka soo gelayaan? Haddii hal xildhibaan uu soo galaba hal ansixiyo ayuu leeyahay. Raggii mucaaradka ahaa oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaaminayaanna hub aruursi ayay bilaabeen. Waxaa laga soo xigtay in aysan jirin hadda kadib wax ay xeerinayaan, isla markaana wax kasto ay dabcan samayn karaan ay samaynayaan, laakiin lama oga, inkastoo raggan lagu eedeeyo in hadal un oo keliya ay ku soo hareen marka loo eego xilligii madaxweyne Farmaajo talada dalka uu joogay, oo markaas ay goodin iyo dhaar iyo sidoo kale in ay xitaa gacan ka hadal ay bilaabi jireen, laakiin maanta ay joogaan oo keliya cambaareen. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland dhankooda waxay ku goodiyeen maalinta berita ah wixii ka dambeeya 7da duhurnimo in iyagu ay qaadi doonaan go'aamo, kuwaas oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed la baadigoobo, dibna la isugu raadiyo. Puntland, gaar ahaan Saciid Deni, waxa uu dabcan dadkiisa ugu yeeray kulan wadatashi ah, waxaana uu sheegay in ay ka fiirsan doonaan in ay kasii mid ahaadaan dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland mid taalaceenna ayay iyadana ku dhawaaqday. Tani waxay muujinaysaa sida ay dowladnimada Soomaaliya mugdi iyo sidoo kale dabcan god dheer ay kaga sii dhacayso, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkaysanayo marka uu dabcan ansixiyo dastuurka, Aadan Madoobana dubaha uu ku dhufto kadib uu doonayo in uu gorgortan iyo wadahadal uu galo, si uu markaas uu u yiraahdo midi calool ku tagtay waxba lagama qaban karo, laakiin hadda aynu wada hadalno. Iyada oo taas ay fahamsan yihiin Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka ayay iyaguna Garow isugu tegayaan bacdusoon, waxaana ayba hadda laga yaabaa in shirkaas lasoo hormariyo, kadibna lagu dhawaaqo in baarlamaanka dabcan iyo doorashadiisa iyo dowladnimada Soomaaliya la gudagalayo. Inkastoo Puntland dhankeeda iyadoo aayaheeda ay ka tashan doonto, lagana yaabo inay ku dhawaaqdo in dowladnimada Soomaaliya ay ka baxda ilaa laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, isla markaana miirqab ah, sida laga soo xigtay madaxda Puntland. Sidoo kale Muqdisho weli waxaa ku xayiran xildhibaanadii Puntland oo hotel lagu haysto. Dabcan garoonka kama dhoofi karaan Muqdisho, dabcan dhinacyadeeda kale ma aadi karaan oo guryahooda dib ugu laaban karaan. Baarlamaanka beri furmayana kama qaybgeli karaan. Wakiilada caalamiga ahaana goodin ayay wadaan, waxaana ay leeyihiin Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii arrintan ay ka dhalato qalalaase iyo sidoo kale buuq iyo in dowladnimada Soomaaliya ay mugdi ay gasho, dabcan idinka ayaa anagu idka adagnahay oo qaswadayaal ayaa idin aqoonsan doonaa. Fariimo deg deg ah ayaana laga yaabaa inay soo saaraan, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, iyo safiirka Maraykanka ay si gaar ah dabcan isku xil saareen arrintan, isla markaana ay si gogooni ah ula kulmeen cidda ay qusayso, iyaga oo fariimahan jawaadaha gaarsiiyey. Haddii xaaladdu ay ka sii dartana, waxaaba suuragal ah inay si toosa ay dabcan hawada ugu marayaan in raggaas ay yihiin rag qaswadayaal ah. Mar haddii arrintu halkaas gaartana, dabcan waa halkii ugu dambeeyey. Biri dabcan oo Arbaco ah ayaa si weyn isha loogu hayaa xarunta Villa Hargeysa. Waxaa ka dhici kara, inkastoo dabcan laga yaaboba in qalalaasee dhacaan, kulankan u baaqdo, laakiin madaxweynaha ayaa ku adkaysanaya in kulankaas uu qabsoomo.
Waxaa weeye marka tan labaadna taas waay. Waxaad og tihiin halkan uu dagaal ka bilaabay labada gobol oo Jubbaland oo xortaba dagaalkiisi waa saameeyey. Hadda Buulaxa uu fadhiyaa. Buulaxa uu maruu ka hadlaya wuxuu dhahay labada guruub oo diriraysana inay arrinta dejiyaan aan qabaa. Adago waa isaga ciidanka diray oo diyaaradaha diray oo dagaalka riday. Macnaha teer samaana idinku dilaa waay gacan saddexaad. Waxaa ogtihiin Cabuudwaaq wixii ka dhacay oo hub la tahriibinayo oo Shabaab iyo ganacsato iyo wax la aysan jirin, wax la aan la aqoonin dadkii qabtay waa lagu laayay. Madaxda Soomaaliya waxay dhaheen madaxweynaha iyo isagoo shirka amniga guddoomiyey, hubkaas annaga ma naqaano cilmi. Dadki inay apology gareeyaanna waa diideen, inay magdhow siiyaanna waa diideen. Hadda 2,500 oo ciidan ay Puntland ku diyaarinayaan. Horta waxaa la rabaa marka dadka inay si fiican wax u fahmaana la rabaa, oo wuxuu ay noqon dadka in loo fahamsiiyo in dastuurka laisku hayo iyo doorashooyinka. Saas maaha waxa laisku hayo. Meeshaan meel ay ku qoran tahay ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya oo 66 jirsanayso saddex heer yay soo martay. Dowladdii hore oo la yidhaahdo jamhuuriyaddii rayadka ahayd waxay ahayd jamhuuriyad fiican oo dimuqraadiyad ku timid. Resourcekaa lagu xadgudbay, laakiin dastuurka iyo dowladnimada iyo deegaanada dhibaato kama dhixin. Laakiin resourcekaa lagu xadgudbayoo khayraadkaa waxaa lagu qaatay. Yaa taqaanaa adiga? Maxaa taqaanaa? Ma aha yaa taqaanaa wax la dhaho. Dowladda ka dambeysay oo kacaanka Runtii waa dowladda guulaysatay oo wax qabatay oo horumarka keentay, laakiin waa guul daraysatay. Maxaa yeelay dalkii waana hayn weysay, waana wareejin weysay. Dalkan markii kacaanka Jamhuuriyadda reedka dhalanaysay wuxuu ahaa 8 gobol iyo 42 degmo. 9-kii sano oo Jamhuuriyadda reedka lix degmay ku dareen. 8 gobol, 8 gobol oo lixna ay koonfurta tahay iyo laba waqooyiga ah iyo 48 degmay kacaanka qabsadeen. Waxay ku dareen 10 gobol iyo 46 degmo, 92 degmo sababtay u tahay wey dalku u yahay iyo 18 gobol. Hadda marka la fiiriyo gobolladaas tobankoo dalka lagu daray, saddex gobol moogi, inta kale waxay ahaayeen caasimadahooda magaalooyin sii jiray. For example, gobolka Awdal, gobolka Bari, gobolka Nugaal, Bari maaha, Sanaag, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Galgaduud, gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe. Waa tobankaas gobol, tobanka goboloo lagu daray. Marka markii laga saaro Baki oo Awdal, ma taqaannaa meeshaan oo Awdal la dhaha oo magaala madaxiisa Baki tahay, iyo Gedo oo Garbahaarey tahay, iyo Jubbada Dhexe oo Bu'aala tahay, oo ayaga meelo aan magaalooyin ahayn caasimado laga dhigay, inta kale waxay ahaayeen meelo magaalo oo waaweyn ah oo magaalo madax gobol noqotay, magaalooyin weyn oo degmooyin ay ahaayeen. Dowladda marka hadda timid oo Jamhuuriyadda saddexaad loo yaqaan, mar horaad iga maqasheen, walow adduunku uusan ictiraafin, Allah u naxariista Cali Mahdi Maxamed iyo Cabdiqaasim, dad madaxweyneyaal ah oo faamiladooda la noolay ahaayeen. Kaaraan iyo waxay joogeen iyo Hodan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, madaxweyne u horreeyey Puntland oo madaxweynihii dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee ku meel gaarkay, haddii waxyaabaha kale o dhan laisku diiday, wuxuu ka tegey caasimaddii Soomaaliya suu Maxamed Siyaad Barre ugu baxay uusan madaxweyne fadhiisanin, dekedii oo xirnayd, airportkii oo xirnaa iyo bangi Soomaaliyeed, afartan oo shaqaynaya oo dowladda Soomaalida gacantooda ku jiro, yuu xilka ka tego, iscasili. Sheekh Shariifaa yimid. Sheekh Shariifna wuxuu qabtay shan shay oo waaweyn oo iyagana kuwaas aan ka dhicin, oo ah in Shabaabka, dadka Xamar yaqaana, 15 May waxaa saarnaa Shabaab. Cabdullaahi Yuusuf ninka teleefoonada u wada, Cismaan Dheera nin la dhaha, Cabdullahi Yuusuf oo gaari inta ka degay, markuu kala degayo daaqadda intuu ka furay uu madaxweynaha ka degay oo uu daaqadda xir leeyahay inta ka toogteen, meeshii hoostiisa ku dhintay. Marka Shabaabka jidka waxaa la mari jiray keliya midkan oo hadda qabuurihii uu qufanaya Xasan mara, kan Maka Almukarama iyo lambar 4, 50-50 aa lagu mari jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa saraakiishii ka howlgashay oo gobolka Banaadir haysay. Waxaan taliyo ku meel gaar ka ahaa Booliiska gobolka Banaadir markaas. Sheekh Shariif markuu yimid marka wuxuu qabtay in Shabaabkii laga xoreeya caasimadda, oo caasimadda ay noqoto meel xor ah oo lagu shaqayn karo. Wuxuu sameeyey in dalka laga jaartarkii la bedelo oo dalka dastuur loo sameeyo ku meel gaar ah. Wuxuu sameeyey asiga ka hor dowladihii hore oo dibadda lagu soo dhisi jiray in gudaha lagu doorto oo 275 xildhibaan Xamar lagu doorto oo guddoonkooda doortaan oo madaxweynaha dalka doortaan, oo asiga kii bedelay oo kumeel gaar ka baxo Xasan Sheekhaan. Ninkan oo abukaataha waxaan ka maqlaya wuxuu dhahay wiilka oo Shabaabka ah wuxuu u baahan yahay in dastuurkan uu qeyb ku leeyahay ciqaabihiisa iyo xaquuqihiisa asaasiga. Waa sax, maxaa yeelay Xasan Sheekha madaxweynaha, Fiqiga oo wasiirka oo gaashaandhigga ah, madaxa ay furanka wasiir gaashaandhigga hore ahaa, hadda badii dekedaha jooga, Xasan macalinka cadaaladda iyo warfa iyo dastuurka jooga, kulligood waagaas dadkii nala diriraya ay ahaayeen oo isneebarada iyo istriibyada watay, maantana dalkay xukumaan. Marka Xeerka iyo dastuurka sababta loo dhahay waa wax dadku iska leeyihiin. Dadka markii la dhaha say isu neceb yihiin, say isu jecel yihiin ma aha, waa dadka Soomaaliyeed. Waa qodobkan u socdo wey. Charter meel ay ku qoran tahay ma jirto, laakiin dowladda Soomaaliya 166da sane markii laga saaro 1 sano iyo 7 bilood oo maxaa Ibraahim Cigaal uu prime minister ahaa, prime ministerka dalka iyo madaxweynaha Hawiye Daarooda haystay, meelna kuma qornayn. Ha, meelna kuma qornayn.